للمؤمنين ولا يزيد الظالمين.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waa cashirkeennii 41aad ee ku saabsan tafsiirka Qur-aanka, Suurat Lbaqara. Cashirkanina wuxuu ka mid yahay uun cashirada ku saabsan qisadii dheerayd ee reer Bani Israa'iil. Suurat Lbaqara ee siday suurad waliba oo Qur-aanka ay u leedahay wax la yidhaahdo mixwar, udub dhexaad ay ku wareegto. Yani wax badan bay ka hadli suuraddu ka hadlaysaa, laakiin marka laisku soo ururiyo, sida qeyb ka mid a culumta Islaamka oo culuum lqur'aan la yidhaahdo maqaasid suwar ay dhigaan, yani waa qeyb dhan, fan dhan oo ka mid aho maqaasid suwar la yidhaahdo. Suuraddan inta aan aayad aayad loo fasirin, guud ahaan aayaddan maxay diiradda saareysaa marka, ama suuraddan maxay diiradda saareysaa? Marka laga hadlo Suurat Lbaqara, waxay ka hadashaa oo ugu weyn, waana suuradda Qur-aanka ugu dheer, axkaamta ugu badanna ay ku jirto, khilaafada Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxay mashii'adiisu keentay adduunkan kownkan markuu abuuray in waxyaaba makhluuqaadka uu ku abuuray uu ka dhigo bani aadamna uu ku soo daro. Malaa'ig iyo jin yaa ka horreeyey dadka wixii caqli leh ee naqaano. Makhluuqaadku way badan yihiin oo marar badan baan ka hadalay, waana ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Makhluuqaadka Ilahay way badan yihiin oo wax la koobi karaya maaha, laakiin dadka caqliga leh ee makhluuqaadka caqliga leh, malaa'igta iyo jinsiga la yidhaha jinka ayaa inaga horreeyey, innaguna kuwii saddexaad baan nahay. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu insaanka oo bani aadamka uu abuurayey, malaa'igta wuu u sheegay, waxaanu u sheegay hawsha maaragtay u xil saaranayo, hawshiisa. Hawshiisaasi maxay tahay? Waa alkhilaafatu fi lardi. Dhulkan hadda dhul kale oo lagu nool yahay oo naqaano ma jire dhulkan, laakiin bani aadamku ku nool yahay ama makhluuqaadkan ay ku nool yihiin, in lagu maamulo rabitaanka Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilahay siduu rabo. Waxaana soo mareysaa oo lasoo marinayaa rusul Ilaahay uu soo diray, kutub uu soo diray yay ku qoran yihiin rabitaanka Ilahay. Ilahay sida uu rabo inuu adduunkan u maamulo. Qofna isaga qeyb u sheegi maayo, laakiin rusul ayuu soo dirayaa, kutubna wuu soo dejinayaa. Marka makhluuqa la rabo in uu dhulkan ku maamulo Ilaahay subxaana wa tacaala sida uu doonayo waa insaan kale. Insaankaas muddo ayuu soo kacaa kufayey, rusul loo soo dirayey, mar ay beeninayeen, mar ay dadku raacayeen. Ugu dambaysta muddo aan yarayn oo hadda uun cidina ayna sheegi karayn inta sano ay tahay, laakiin aan kumanyaal sano ka yarayn, yaa risaaladaas oo ah in dhulka lagu maamulo diinta Islaamka oo Ilaahay siduu raba ayaan waxaa mas-uuliyaddaasi ay saarayd reer Bani Israa'iil, yacni Nabiyullaahi Israa'iil ama Yacquub carruurtiisi. Kuwaas ayaa rusul loo soo diray. Rusul badan baa loo soo diray. Nebi Muuse loo soo diray, Nebi Haaruun baa loo soo diray, Zakariya loo soo diray, Yaxya loo soo diray, Ciisa loo soo, ambiyo badan. Marka iyaga ayaa hormuudka ahaa. Marka way ku fashileen risaaladaas, way ku fashileen. Khayr ayaa la rabaa adduunka in lagu hogaamiyo, khayr way ku maamuli waayeen, shar, ehlu shar bay noqdeen.
Ilaahay wuu cadhooday. Maxaa jira? Amar kasta oo Ilaahay uu siiyey ayay khilaafeen oo ay jabiyeen. Marka waa laga wareejiyey suuradda, yani siday ku wareegaysa ogaada. Yani waxaa laga wareejiyey oo suuraddantada ka muuqanaysa in risaaladii iyo fariintii Ilaahay iyo rabitaankii Ilaahay oo islaamka ah in dunida lagu maamulo reer Bani Israiil in laga wareejiyey oo lagu soo wareejiyey Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalama iyo muslimiinta in lagu soo wareejiyey. Taas waxa weeyaan waa biyo kama dhibcaan in saas loo fahmo waaye. Waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa, ilaa dhammaadka qisadaas oo lagu xijiyey haddana reer Bani Israa'iil qisadoodii, waxaa ka cad in ay ku fashileen, innagana laynagu wareejiyey. Taas marka saa ha loo ogaado. Reer Bani Israa'iil marka aayadda 40aad ilaa aayadda 141aad oo suuraddan ka mid ah, waxaa jireen marmar waxaa wax kale tawjiihaad kale iyo way soo dhexdhexgelayaan. Intaas waxay ka sheekeynaysaa aayadahaas tirada badan ee 100-ka ah ama 101-ga ah. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala si tafsiil ahoo kala dhigdhigan inoogu sheegaya reer Bani Israa'iil wixii Ilaahay uu nicmo siiyey, intii fursad la siiyey oo intay dambaabeen laga toobad aqbalay, macangegnimadoodii, wax alle wixii nicmo la siiyey, iyo markii dambe sidii ay wixii oo dhan ugu fashileen loogana wareejiyey muhiimaddii ama risaaladii ama fariintii Ilaahay subxaana wa tacaala uu rabay ama uu rabo in dhulka lagu maamulo in laga wareejiyey oy ehel u noqon waayeen. Taas waxaa weeyaan waa mixwar, udub ay suuraddu ka hadlaysa wey. Udubka kale ee suuraddu ka hadlaysaana waxa weeye ummadda muslimiinta ah ee dhismaysay, sidii ummadda la wareegaysa, mas'uuliyadda la wareegaysa, ummadadaas waxaa laga rabo iyo sidii loo dhisi lahaa iimaanka iyo caqiidada, sida looga dhisi lahaa, sidii akhlaaqda looga dhisi lahaa, Ilaahay siday u caabudi lahaayeen, say u mucaamaloon lahaayeen, noloshooda oo idil oo wax walba ku saabsan, say isu guursan lahaayeen, say isu furi lahaayeen, yay tahay inay guursadaan, yaysan ahayn, ciddadoodu maxay tahay. Waxa weeyaan axkaam aad u fara badan oo ummadda oon dhismaheeda ah, tii waqtigii nabiga joogtay ilaa ay adduunyadu ka dhammaato. Muslimiintu haddii ay qaataan maaragtay waajibka, hadday qaataan, waxay noqonayaan dad ehel u ah inay bedelaan reer Bani Israa'iil. Hadday qaadan waayaanna hadde way kasii lidanayaan. Marka suuradda marka laga hadlayo ee tafaasiisheeda hoose la gelayo oo aayad aayad loo fasirayo si aan loogu lumin, waxaa la rabaa inaad korkaana aad ka fiiriso. Waxaa la yidhahdaa panoramic view baa la yidhahda. Waxaa markaa rabta inaad wax sidiisa dhan adigu aragto, kor baa laga fiiriyaa. Marka suuradda markaad kor ka fiiriso sidaas wey. Hoos marka loogu soo daadego, qisaskan reer Bani Israa'iil ku saabsan ee aayaadkan 100-ka ah, iyaga naftooda waxaa loo qaybin karaa saddex qaybood baa loo qaybin karaa. Bilowga oo ka bilaabanaysa yaa bani Israa'iil adkuruu nicmatiya alatii ancamtu calaykum wa awfuu bicahdii uufi bicahdikum wa iyaaya farhabuun, ilaa laga soo gaadhayo afatadmacuun maya, ilaa laga soo gaadhayo waid najaynaakum min aali fircawna yasuumuunakum suu alcadaab. Intaas aayadaha u dhexeeya waxbay ka hadlayaan. Waxay ka hadlayaan iyada oo kooban waxa weeye, wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala xusuusinayaa reer Bani Israa'iil, gaar ahaan nimankoodii wadaadada ahaa ee cilmiga lahaa oo ku sugnaa magaalada Madiina. Markii rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam uu soo hijrooday, uu soo gaadhay magaalada Madiina, ayay deganaayeen. Saameyn weynna way ku lahaayeen oo nooc walba ah. Iyagaa ugu xoolo badnaa, iyagaa ugu cilmi badnaa, iyagaa ugu maaragtay carabtii meesha degeneed oo iska jaahiliin ahayd, Iyaga ayaa siday rabaan ugu shaqaysan jireen. Magaalada Madiine iyo agagaarkeedana, dhulka Xijaaz la yidhaahna, aad bay u deganaayeen. Magaalada Madiina gudaheeda waxaa deganaa niman la yidhaha reer Bani Qaynuqaac. Duleedkeeda waxaa deganaa Nadiir, Bani Nadiir iyo Bani Qurayda ayaa deganaa. Meel waxoogaa u jirta waxaa deganaa dee nimankii Khaybar, oo ahayd meel dee fadhiisin weyn Yuhuudda u ahayd, oo beer iyo adduun iyo ay ka sameeyeen. Waxaa kaloo jirtay agaheeda Fadak iyo Taymaa iyo Waadi Lqura iyo waxaasoo idil, yani dhul ay si xoog le u deganaayeen oo barwaaqo ah oo ay beer iyo midho iyo adduun ay ka sameeyeen. Dhaqaalahana iyaga ayaa gacanta ku hayay. Carabtana way la kala safnaayeen, wayna isku diri jireen. Marka niman culimo ay lahaayeen, markuu rasuulku soo gaadhay yo aayaadkani soo degeen. Culimadooda ayaa marka Ilaahay subxaana wa tacaala uu la hadlaya, uu leeyahay: reer Bani Israa'iil haddii aad tihiin, gaar ahaan culimadii haddii aad tihiin, waa inagii ballanta kala qaadanay. Saas Ilaahay baa saas leh: yaa bani Israa'iil adkuruu nicmata li ata calaykum wa awfuu bicahdii uufi bicahdikum. Cahdiga waxaa la yidhahdaa heshiis la galay, heshiiskaasoo la adkeeyey, dhaar baa lagu adkeeyey iyo saxiix iyo wax saas marka lagu adkeeyo, ballan la adkeeyey baa la yidhaha, oo maaragtay aada loo dhuudhuujiyey. Ballantaas Ilaahay uu la galay meelo badan baa lagu faahfaahiyey oo Qur-aanka ayay ku qoran tahay. Maxaa ugu weyn? Waxaa ugu weyn horta inay diintii iyo kitaabkii Towraadda ahaa ee la siiyey inay sidiisi ugu dhaqdaan, inaysan bedelin. Midda kale, kitaabka Towreed ah wuxuu sheegayaa oo si cad akthar min mawdic uu Qur-aanku ku sheegayaa inuu Ilaahay kula ballamay Nebi Maxamed markuu yimaado inay rumeeyaan, tilmaantiisana way hayaan, waxayna u yaqaanin sida ay wiilashooda u yaqaaniin iyo ka daran yay u yaqaaniin. Marka inay nabigaa raacaan, oy rumeeyaan, oy Qur-aanka raacaan, oy dadka khayr u horseedaan, oo aysan u horseedin maaragtay shar iyo ayna u horseedin. Nimanka saasaa lagula hadlayay. Taban taariikhdu sida ay sheegaysa waxay markuu rasuulku yimid magaalada Quba iyuu toddobaad ku nastay, magaalada ma soo gelin magaalada Madiina. Markii uu isagay Sayidina Abubakar iyo nimankii garwadaanka u ahaa Cabdullaahi ibnu Urayqid iyo markii ay yimideen Quba ayay ku nasteen. Quba ayay ugu yimideen odayaashii Yuhuudda ee madaxdooda ahayd, halkaasay ugu yimideen. Maalin dhan ayay la joogeen nabiga sala Allahu alayhi wasalam, su-aalo kasta ayay weydiiyeen. Maqribkii ayay kusoo laabteen magaaladoodii. Waa Xuyay ibnu Ukhtub ninka la yidhaahday iyo walaalkii. Marka Safiya bintu Xuyay oo markii dambe noqotay min ummahaati almu'miniin, xaasaska nabiga ka mid noqotay, ayaa warisay oo gabadh yar marka carruur ahayd. Waxay tidhi adeerkay oo Yaasir la dhihi jiray iyo aabbahayba aad bay ii jeclaan jireen, markay arkaan way iqaadi jireen. Laakiin waxaan xustaabay tidhi galabtaas ay nabiga ka yimideen goor dambe oo fiid ayay yimideen iyagoo aada u daalan. Waan ku soo orday, say ii qaadi jireen saaba iimaysan eegin. Waxaan maqlay buu yidhi iyagoo isla hadlaya, labadooda hadal isu celinaysa, uu leeyahay ahuwa huwa, warma isagiibaa? Ilaan maanta o dhan way imtixaanayeen. Maxaa jira? Tilmaamahii nabiga ayaa ku yaalla Towreed oo way yaqaaniin, wayna sugayeen. Oo nimankan Carabta ah Madiine wada deganaan markay isqabtaan waxay ku dhihi jireen waxa soo bixi doona nabi mar dhow, nabigaasaanu raaci doonaa, markaasaanu sidii Caad iyo Iram loo dabargooyey baanu idiin dabargoynaynaa ayay dhihi jireen. Qur-aankuna wuu sheegayaa walamaa jaaahum kitaabu min rasuulu min cindi illaahi. Haddii marka nabiga la yidhaha walamaa jaaahum rasuulu min cindi illaahi musadiqu limaa macahum nabada fariiqu min aladiina uutuu lkitaab kitaab allahi waraa'a duhuurihim. Marka way ogaayeen, si fiican bay u yiqiineen. Marka waa isagii soo maaha. Marka iyagu waxay markii islahaayeen reer Bani Israa'iil buu noqonayaa, intaasaa ka maqnayd, yuu noqon doonaa.
Waxaa ku qornayd xataa Towreed ku qoran magaaladu usoo hijroon doono nabigaasi way qornayd. Waa magaalo caradeedu ay madow tahay oo timire ay ka baxdo, waa tilmaanta Madiina. Waxaaso dhan way ogyihin, laakiin yuu yahay, ma Carab baa mise waa maaragtay waa reer Bani Israa'iil, may kala ogeyn. Markay ogaadeen inuu rasuulka yahay la sugayey oo shaki ay taas ku jirin, markay ogaadeen inuusan iyaga ahayn, labadaa nin baa marka go-aankaa gaadhay. Marka waxaa la dhihi karaa go-aan laga gaadho bashariyada bani aadamkan Ilaahay abuuray fii taariikhihaa, go-aankii ugu xumaa ee ugu khatarsanaa labadaa nin baa gaadhay ee Yuhuudda ah. Wuu weydiiyey oo waa adiga le waa isagii eh, maxaad xaggiisa ka dareemaysaa? Cadaawatahu maa xayiit buuri, inta aan noolahay inaan naco ninkaas iyo colaadiisa. Taasi maxay dhaxal siisay? Waxay dhaxal siisay nimankii Yuhuudda ahaa in haddii laga reebo Cabdullaahi ibnu Salaam, xabrigaas Qur-aanku intaasoo goor isagoon magaciisa sheegayn laakiin sifaadkiisa la sheegaya lagu ammaanay, waa diideen inay islaamaan, waa diideen. Waxay ka shaqeeyeen dagaal, dagaal bay huriyeen. Dagaalkii waagaa ay huriyeen maanta ka socda weeye, ka maanta dunida ka socda ee meel walba ka socda eed maanta aad aragtaan dunida ka socday, waa maalintaas go-aankii nimankaasi ay gaadheen wey. Waxay saameeyeen oo ay saameyn iyaguna ku lahaayeen dee masiixiyiintii. Waxaan dhihi karnaa go-aanka maalintaas Yuhuudda ay gaadheen kow iyo go-aanka uu gaadhay boqorweynihii Hiraqle la dhihi jiray ee xukumi jiray Roomka ama dowladdii weyneyd ee masiixiyiinta ama nasaarada ahayd ee taariikhda ku gashay aayad qur-aanahina ay magaceeda, suurad qur-aanah magaceeda wato Aruum la yidhaahdo. Oo Ruumku waxa weeyaan waxaa jiri jirtay boqortooyo ama imbordaariyad xoog badan oo adduunka ilaa 1000 sano xukumi jirtay, adduunka xoogga ugu badan ahayd 1000 sano wax ku dhodhow, oo ka bilaabatay magaalada Rooma. Saasaa marka Rome loo yidhi. Marka intii dunida la yiqiinay, ama xagga galbeedka ha ka dhacda baddan cad ama xagga bariga ha ka dhacda, adduunka lama aqoon labada inta adduunku intaasuu ahaan jiray. Yurub iyo bariga dhexe ayuu ahaan jiray, haddii hadda magacyada maanta la isticmaalayo. Marka wixii galbeed ka dhaca oo reer Yurubana way xukumeen, wax alla wixii bari ka dhaca oo ilaa Iiraan, ilaa Indiya, ilaa intaana way tageen. Waqooyiga Africa oo dhanna way xukumi jireen, oo Masar iyo Tunis iyo Libiya iyo Jazaa'ir iyo waxaasoo dhan ay ka mid yihiinna way xukumi jireen. Sham oo dhanna iyagaa xukumi jiray. Dhulkan hadda Turkiga uu degan yahayna way deganaan jireen. Caasimad marka maxaa u ahayd? Caasimad waxay u ahaan jirtay markaas magaaladan Dimashq baa caasimad u ahaan jirtay. Masarna way deganaayeen. Marka labada qisaan rabaa inaan isku xidho oo go-aankan maalintaas ay gaadheen Yaasir iyo Xuyub ibn Ukhtub, go-aanka ay gaadheen midhihii qadhaadha ay ka dhashay inay yihiin kuwan maanta ilaa waagaas adduunyadu ay nabad la'dahay oo laysu laynayo Muslim iyo nasaaro iyo masiixiin iyo yuhuud laysu laynayo. Dagaalkaasi inuu meeshaa ka bilowday. Hiriqlana rasuulkaa nabiga u diray, warqad buu u diray. Markuu warqad u diray, wuxuu u sheegay, wuxuu yidhi maaragtay, soo islaam. Haddaad soo islaamto, wax alla waxaad adiga xukunto oo dhan, haddaad xukun u doonayso, intaa oo dhanna adiga unbay ku raaci doonaan. Nin caqli badan buu ahaa, wuu aqriyey kitaabka, wuu aqriyey. Markaas waxaa wafdi ahaan ama wafdi aan dhihin, niman ganacsato ah oo Quraysha ayaa meesha joogay markaas magaalada Dimashq, oo Abu Sufyaan uu madax u yahay. Marka wuxuu u yeedhay wax alla wixii ay wax ka go-een bulshada, waxay wax ka go-een wadaadadii, ciidamadii, Ganacsatadii, dadka bulshada hogaamiyey ee dadkiisa oo dhan buu yeedhay. Maxaa jira? Warqadan warqad weyn waaye ta inuu ka jawaabo. Marka turjubaanna waa la keenay. Su-aalaan marka ninkan idinka weydiinaya, yaa idinku xigaa la u yidhi. Waxaa Abu Sufyaan ba yidhi, anaa dadka ugu xiga. Marka kuwii kale wuxuu ku yidhi, hadduu been ii sheego igu baraarujiya. Marka Abu Sufyaan si kasta oo rasuulka markaa col ay u ahaayeen, maalintaas been ma ka sheegin, been ma ka sheegin. Marka su-aalu weydiiyey, su-aalo badan, su-aalo badan oo nabiga ku saabsan. War aabihii miyaa boqor ahaan jiray? Maya. Aabahii miyaa se ahaan jiray? Maya. Muxuu idin faraa? Ilaahay caabuda, sanamyada iska daaya, zinada iska daaya, tuugada iska daaya, ribada iska daaya, maaragtay, qaraabgoysnimada iska daaya. Wax una dee akhlaaqaho midba midda kale ka fiican tahay yuuna faraa bay yidhiheen. Maalintaan ninka u jawaabayay ee meesha taagnaa Jacfar ibn Abi Taalib buu ahaa, su-aalaha ka jawaabayay ee wafdiga madaxda u ahaa. Yaa raaca u yidhi. Marka ma dadka madaxda ah raacda, masaakiinta raac? May masaakiinta raacda. Masaakiintu miyay bataan? Dadka ninka raacsan miyay bataan mise way yaraadaan? May bataan. Yaa la dagaalama? Kuwa madaxda ah. Hadalkii conclusionkiisa wuxuu yidhi, ninkaas waa waxa weeyaan sifaadka aad ii sheegteen hadday run yihiin, horta waa nabi buuri. Meesha aniga aan joogo een cagaha ku hayana isagaa xukumi doona. Duruufo ay haystaa haddaysan jiri lahaynna cagahan u dhaqi lahaa buuri. Intaa markii uu yidhi yaa waxaa ka dareemay dadkiisii, baarlamaankii iyo wixii uu keenay baa waxay dareemeen ninkii inuu raacay nabigii sal alla alay slam. Marka way dareereen iyagoo qaylinaya, fasaaxu xusayxat alxumur. Halkaas yaa waxa weeyaan isagana Hiraqle iyo wuxuu arkay in meel cidlaa looga kala tegay oo mulkigiisi iyo boqortooyadiisi iyo wixii o dhan haddii uu islaamo uu waayayo. Markaasu wuxuu yihi, waraan waan idin tijaabinaya oo saa diintiina oo haysataan baan tijaabinaya, iska soo laabtay, waxaas ma jiraan. Isagana go-aankaasuu qaatay. Marka dagaalka maalintaas ka bilowday yuhuud iyo muslimiin, dagaalkii Uxud kadib oo sanadkii saddexaad ee hijrada kadib yaa fooda la is saaray, waa yuhuud iyo muslimiin. Masiixiyiinta ama nasaarada iyo muslimiintana dagaal la iskaga hor yimaado waxaa ugu horreysay isagana macrakatu Mu'ata, tii Jacfar ibnu Abi Taalib ninkii maalinta afhayeenka u ahaan jiray tii lagu dilay Zayd ibnu Xaaritha, Cabdullaahi ibnu Rawaxa, ciidamadii uu soo badbaadiyey ninka la yidhaahdo Khaalid ibnu Waliid. Marka labadaas go-aan ay labadaasna maalintaa qaateen yaa waxay keentay maanta ilaa waagaa laga bilaabo ilaa maantadaa aan joogno muslimiinta iyo nimankaas ishuwan, hadda waa huwan bay noqdeen. Waagaas ka bilowda yuhuud, iyadoo yuhuud intay banaanka is soo taagto muslimiin la dagaalanta, Khaybar baa ugu dambaysa. Taariikhda ogaada, yani yuhuudi intuu isa soo taago qof muslima ka hor imanaya, Khaybar baa ugu dambeysay. Waxaa ku xigtay 1948-kii markii Falastiin ay soo degeen iyaga oo ka kala yimid adduunka daafihiisa ka kala yimid, soo tababartay, aqoon iyo technology iyo wax walba leh. Carabtii oo inta iska kala daadatay dowladdii ilaalinaysayna haddee iyadu waxa maahayna ilaalinaysay, Turkigiina oo Cuthmaaniyiintiina intay gaaladii ula safatay carabtii iyadiina la jebiyey. Markaasaa taariikhda yuhuud la dagaalanta muslimiin yaa ugu xigtay Khaybar. Maalintii Khaybar maalintaasaa ku xigtay 1948-ka. Laakiin masiixiyiinta ghaswatu Mu'ta ka bilow ilaa yowmana haada muslimiin iyo masiixiyiin sidii ba isu laayaan. Waxaana la isku laynayaay waa uun arrintaas wey. Maalintaa go-aanka xunka uu qaatay ninkii ahaa Hiraqle. Marka Qaybta ugu badan ee waxay arrintaasay ka hadlaysaa. Waxaa qaybta koowaad baan ujeedaa oo ahayd yaa bani Israa'iil udkuruu nicmata alati ancamtu calaykum wa awfuu bicahdii uufi bicahdikum wa iyaaya farhabuun wa aaminuu bimaa anzaltu musadiqan limaa macakum walaa takunuu awala kaafirin bih walaa tashtaruu biaayaatihi thamanan qaliilan wa iyaaya fattaquun, ilaa laga soo gaadhayo waid najaynaakum min aali fircawna. Intaas waxa weye arrintaasaa looga digayay. War muslimiin noqda, war idinkaa ugu habboon, war bashariyadan Ilaahay abuuray khayr u horseeda, oo nabiga raaca, oo islaamka qaata, oo idinku haddaa rabtaan hogaamiya. Muslimiin mar haddii la yahay jinsi Carab iyo khayr iyo Turki iyo Yurub iyo wax la kala yaqaano male, muslim baa la yidhaha. Marka ma aysan yeelin. Marka qaybo waa intaas. Qayb waxay ka hadlaysaa oo intii nicmo la siiyey iyo say oga abaaldhaceen. Inta ka dambaysa afatadmacuuna an yu'minuu lakumna waxay ka hadlaysaa inta badan, yani waxkalena ay ku jirjiraan beena ay sheegaan iyo faan ay faanaan oo la sheegaya inay waxaas waxba ka jirin. Marka horta arrinta ay ka hadlayso qisatu Bani Israa'iil inaan hadda un iska dhegdheg inaan siday tahay u laqbayno oo saasaa dhacday, saasaa dhacday, saasaa dhacday ma aha. Waa in saas loo sheego oo la yidhaahdo siyaaqa ay ku dhacayso iyo wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala u keenay intaasoo aayadooda u keenayo. Haddaad isweydiiso, waxa weeyaan khilaafkii ka dhashay, dhibaatada ka timid, bal fiiriya imise malyuun oo ruux ayaa amarkaa maalinta ay diideen iyo taladaas iyo maaragtay amarkaa Ilaahay uu siiyey ay diideen, dhibaatada ka dhacday. Walaa takunuu awala kaafirin bihi walaa tashtaruu biaayaatihi thamanan qaliilan. Tawjiihaadkaas iyo maalintaa la siiyey ay diideen, dhibaatada ka dhacday waa tad meel walba maanta ka socota. Waxba aniga ma rabo magaalooyin inaan magacaabo, dal inaan magacaabo ma rabo, laakiin ruuxii taariikhda in badanna waan sheegnay, waana sheegi doonaa haddii Ilahay cimrana siiyo, inta dagaallo ay iskaga hor yimideen muslimiin iyo masiixiyiin, inta iskaga hor yimideen, inta la isbaabi'iyey, inta dad dhimatay, inta silic timid, inta saxariir bani aadamka kasoo gaadhay, nimankaasi go-aanada ay gaadheen, amarkii Ilaahay ay diideen yay ka sheekeynaysa. Marka haddii Ilaahay subxaana wa tacaala intaasoo aayadood uu kaga hadlay, maaha ciyaar, ma aha. Yani waa inaad isweydiiso, maxaa yuhuud maanta o dhan oo looga sheekeynaya? Waaba dad lacnadi ku dhacday oon qiimo lahayn, maxaa looga sheekeynaya? Waxaa looga sheekeynaya dee dhibaatada ay geysteen intay leeg tahay, saasaa looga sheekeynaya. Dhibaatada ay geysteen iyo khilaafka ay keeneen, dhibaatadii ay geysteen baa intaana. Maxaa marka kasii dambeeya? Waxaa kasii dambeeya waxa weeyaan oo ay tahay risaalada in laga fahmo oo Ilaahay subxaana wa tacaala oo aayaadka inooga hadlaya waxa weeye inaanan iyagoodii iyagii ay noqonin, iyagii waddadoodii inaan ka leexano, waddadii ayagu saas aakhriya adduunba ay ku sheegeen inaynaan waddadoodii qaadin. Wax loogu celcelinayaana waa saas, xaqiiqadan inaan fahmno, waddadoodiina aan ka leexano. Saasaa waxaa la yidhi khaalifu lyahuuda, war nimankaas maaragtay ha raacina intaasoo goor. Walan tardaa canka alyahuuda wala nasaara xataa tattabica millatahum. Innaga xataa miladoodiina inaga raacanay bayna raalli inaga ahayn, ma ku rabaan, yani ma ku rabaan. Qaar baa hadda dhahaya islaamka hala bedelo oo ha laga dhigo islaamka wax dadku dunidu dadkii unbuu laynayaaye. Kuwa madaxa hadda saas oo carab ayaa yidhahda maogta oo tajdiid. Maxaa tajdiidin? Nimanka hadda maanta xukuma masiixiyiinta, dadka xukuma ee injiiliyiinta la yidhaahdo, iyagu maba qarsanaynba, islaamkaan nacannahay bay, islaamkaan necebnahay bay ku dhihi, alislaamu daatuhu. Marka inaad hadda kala saarto islaam muctadilihi iyo islaamkan iyaga shaqadoodba maaha. Adiga xataa haddaad islaamnimadaadii aad ka tagto ma ku rabaan. Waxayba ka shaqaynayaan hadda muslimiinta iyo yuhuudda iyo inay islaayaan. Maxaa jira? Nabi Ciise ayaa saas ku imanaya, saasay leeyihiin.
Waxaa in la idin sheego ood ogaataan baa la rabaa. Marka qisadan tirada dheer ee reer Bani Israiil ujeeddada laga leeyahay waa sidaas. Darsigan intaasaan ku daynanaa. Wasala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
وننزل من القرآن